Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaanu soo booqannay ilma Cali Ismaaciil Shabeelle oo ah caruur agoona oo degan magaalada Buuhoodle, waxaana gacanta ku haysa hooyadood Caasha. Qoyskan runtii waa qoys duruufo kala duwan soo maray. Caruurtan yaryar waxaa ku dhacay, way xanuunsan yihiin dhammaantoodba, oo dhinaca maskaxda weeyaan xanuunka dhimirka haya. Amada caruurta ay gacanta ku hayso waa agoon, iyadiina lugta laga jaray, waxaa ku dhacay xanuun kansarka. Annaka 2014-kii caruurtan maraan soo booqday sidan oo kale gurigan ay degan yihiin, 2015-kii iyagoo ku jira guri yar oo buul ah baan TV-ga geliyay Somali Channel xili aan u shaqayn jiray. Gurigan baan u dhisnay, gurigan baan u dhisnay, qolkan deerkan baan ugu soo wareejinay, jikadan baan u dhisnay, barkad baanu u qodnay, dhulkaan u iibinay, lacag kaashoo cadaanana waaga waanu siinay. Marka 2015-kii baanu gurigan u dhisnay. Xilligaana waxaa ii yimi oo igu dhalayay arrintaas oo baahidooda soo arkay, Allah u naxariistay, Cabdiraxmaan Xaaji Nuux oo dhintay, oo ah nin khayr jecel oo samafala ah. Marka maanta waxay ku jiraan hantidii bariga aan u dhisnay aan ku wareejinay. Iminkana reerkii daruuf adag baa la soo gudboonaatay. Caruurtii way xanuunsanayaan oo waxaa ku dhacay xanuunka dhimirka. Hooyadii gacanta ku haysay carruurta martaasoo maanta way curiyaan oo waxaa ku dhacay kansar oo lugtaa laga jaray. Maalintii waxay ii sheegtay inay ku jiraan maqadaamadrigaan, maalin ay qadeeyaan, maalin ay wax cunaan, maalin ayna wax cunin. Haddaba hadalko dhammaantood waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, warana soo caawino oo il gaara ku eegno. Qof walba carruur buu dhalay, qof walba owlaad buu dhalay, qof walba wuu jecel yahay inuu awlaadiisa dhegto oo wax helaan oo uu yidhahdo aabba maanta ma qadayseen, ma quraacateen, ma casayseen, caafimaadkooda waxbarasho ka shaqeeyo. Laakiin kuwan wallaahi ninka laynagu eegaya. Maanta soo gaadhsiinay deeq raashin ah oo nin muxsin oo aan saaxiib nahay oo aada u khayr jecel ahdo sida Aadan Ibraahim Diiriye baan ula hadlay, aan ku uri warsayidow, dadkaasaa jooga Buuhoodle ee soo caawi. Lacag $50 uu soo diray. Waxaan ugu soo qaaday saddex sii oo kala nooca, bariis, sonkor iyo daqiiq. Waxaan ugu soo qaaday saddex sii oo kala nooca, sonkortii, bariiskii, daqiiqdii, saliiddii iyo caanihii baa maanta u keenay. Iyo siraaqada iyo reerka baa Allah barakeeyo. $50 buu igu soo diray. Alaabtaasi $51 bay noqotay. Gaadhigan kusoo qadnay tagsiga ahaa annakaa bixinay. Markaa guddoon, bal ka warrama xaaladiina.
Yaa ii timaada. Marka Ilaahay khayr badan haydin siiyo, Ilaahay haydinka abaalmariyo. Waan curyaan baanahay, markii aan dee soconayay waan u nifniflaa, laakiin hadda waan curyaan baanahay, adinkaay go-an. Dee islaamka walaalahaya waxaan ka codsanayaa inay isoo caawiyaan oo ay si wacan iisoo caawiyaan. Khayr badanna Allah idin siiyo, waxsan Allah idin siiyo, oo khayr badan oo jannadii aftalu tahay Allah idin siiyo, Ilaahay idinkiisa. Ninkaana Allaha barakeeyo, khayr badan Allaha siiyo, janno fardowse Allah ugu bashaareeyo, waxaanu filanayn Allaha siiyo, Ilaahay idamkiisa. Sayid Aadan Allaha barakeeyo. Cali Dhagjar baa gurigaa noo dhisay, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Qolkaa iyo dayrkaa iyo haddii Alla ka dhigo barkadii yuu noo dhisay, isagana Ilaahay xasanaadka xiisaanka Allaha ugu bedelo, khayr badan Ilaahay ha siiyo.
Waxa hadda kugu daran maanta ee dadka Soomaaliyeed aad ka codsanaysa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mida oon ka codsanaya adinkii aan ku kici lahaa ee aan ku dhaqaaqi lahaa, adeega ugu raadin lahaa, aan fadhiga kaga kici lahaa, hadda iigu sii daran oo igu mucurta badan in la ii geliyo haddii Alla ka dhigo.